Waa la furay, waa laga dhacay, hees bay soo dhigtay kanba. Naaya, ninkan wuxuu ii ballan qaaday nin sheegaa ha inagu soo degtay shaydaanka oo kan ugu liito naagaha jalaska ku jireen qaalinta haniigu soo degtay. Minin sheega waxaa lai ballan qaaday, inin sheegaa aniga. Haddaba waxaa lai ballan qaaday, gabar ayaan kuu sheego, hadday qadar timaadoon kala tagno oo qoraal Ilaahay dhaco, intay ilmahayga maqan yihiin inuusan ninkaa in adeerkayga guursanin. Ka sheekee. Had rabtaa inaa ila tartanto, had rabtaa inaa iga daba hadasho, dhaq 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 dhaq.
Assalaamu calaykum, galab wanaagsan, fiid wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba oo adduunka joogtiin. Isoo naqa dambe xiise leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaa toos nagala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddaa nagu cusub tahay, fadlan subscribe saar oo videoga like saar, wixii fikradaadana commentiga oo reeb. Asxaabta hordaa ka mid tahay nalis jooga, like dhac isaga sii. Aad iyo aad waa mahadsantiin, kuna soo dhada channelkeena.
Yaa heesta xayawaanaadka ma soo baxday? Heestaas inaan u dalbo waaye. Caruur sideed caruur baad dhashay. Naya, yaa ku yiri sideed bay dhashay? Sagaal baan dhalay. Halkaba adaa qaatay, adaa sadaqaystay, adaa lagu siiyey. Naa, sagaal baan dhalnay. Suuqan anagoo sar leh oo ooyeyno oo waalan nagumaada arag. Markaadna aragto adigoo fiirmadiina ma taqaanaan biniaadamka fiirmadooda xatimaa saas waa kugu naxaysaa iyadana. Matii ilmaha laga qaataa masaan beetaa? What the fuck? Ilmahaas ma korayaan. Soo kuwaan aniga iga dhaadheer, soo kuwan waayo, kuwan hadda aniga ii shaqaynaya, waayo kuwaan aniga ii biilanaya. Caqliga xayawaanaadka naagaha laan la hadlaya. Aniga naagaha kale lama hadlo. Sideydaba naagta hadli kardha oo kaftami karta lama hadlo. Naagaha caqliga xayawaanka laan la hadlaya. Naya, ilmahan aad naga dawadaan 90-ka aysan ahayn ilmaha koray, aysan ahayn ilmahaad Allah waa dheer yahay, Allah aad ku shoogteen ood buufisi iyo bacya soo xirateen, yaa MMS aad wax ka keensateen meelihii wax laga dadalbanayay. Haddaa luuqadaha bedelana noo qaataa. Markaan rabo inaan xaragoodo suuroodo waa sanka ka hadlaa. Reerkan dhalay baa marmar weekaada markaa hadlaya. Ilmahoodood baa ka weyn. Abtiris ma baani, abka ii sirkaygu waa surasurgooyo cidaydu. Naayaa, midda labaad, naagtan waa naag jenaraal dhalay. Kusoo degdegaysaan inay oysana way ku adag tahay, inay dhimato ayaa ka dhow. Furiinkaad ku waalateenna, walaal qurxey, waa qadarullah, afaaraa Ilaahay lama galo. Wiilka kan ee miskiinkaa ee adeerkay dhalay naagna looma gudin, naagna laguma soo qaadi karo, laguma kaftami karo xatii. Firi, nin baa sixratay, guri ku xiratay, wiilka ma hadlo, wiilka ma yara. Qaar baa tagsiga xatii bartay. Alla waa kaas, alla lama qariyo. Ee miidiya shaqadiisa maaha inuu soo galo. Anaa shaqadaydu taha, anaa googaya calalayn leh. Isagu shaqadiisa waa tagsiga. Ordaa tagsigiisa u raaca. Waxaa ku tirahdaan, "Walaal, maku guursan karnaa?" ku dhaha. Bal hadduu haye indho. Nayaada qarwi qeyldhaan baad wadaan, ilmahani baad ilii af nooga qaadateen, naftaydii baad caajisiseen. Cajuusooyinyow, cimriga xayawaanaadka leh, aqliga xayawaanaadka leh, laba cimri baad isku darsateen. Cimriga xayawaanaadkun korin, waxna kusoo dhicin, diin iyo iimaanna ka saliimsan yahay. Uma eka in ilma laga qaato. Maxaad rabi lahayd? Sida gaalada inaad ii dhibaatayso, sooma? Aniga ayaa siday intay gaalada iga gooyeen, adinka ayaa inaga goynaya. Indhahaygana fiiri, inta ay gaalada iga gooyeen adinka ayaa inaga goynaya. Anigoona aabihiina asiradiinana waxba ka sheegin. Cimriga xayawaanaadka iyo aqliga xayawaanaadka isku darsateen aniga ayaa inaga shaqaysanaya. Weliba aniga oo still is og. Waad orodeen, WhatsAppaad iga soo gasheen, waad orodeen, commenti baad iga soo gasheen, waqti ilma siinin. Snapchatkaygii baad kusoo wadarsateen, waqti ilma siinin. Niikadeen igu filnaaweysa iyo waa la fura iyo Soomaaliya waxay joogta. Naa, furiinkuma waxaad adinku wadaanbaa? Ayaa furiinkiina haddii farahahiina la saari lahaa, waad ka bixin lahaydeen faraha.
Wow, fucking aya naagaha marka lagu leeyahay naag furin hadii loo dhiibi lahaa sagaal jeer bay maanta dhan furi lahayd ragga. Waa waxa annaga nagula sheego. Aan aqbalno mararka qaar inaan xanuunsannahay, aqligeenuna uu hooseeyo. Gabar dhan oo hooyaa ee iyadu is og ee 40 jirta baa halkaa intaa u soo gasho ayaa waxaa leedahay, "Arada caruurtaada meel ku sheeg." Caruurteeda meelaan ku sheegay, meeshaan ku sheegay, makuu sheegay? Guryaha gaaladay joogaan, caafimaad ay haystaan, waxbay barteen, way shaqaystaan, aqligooda iyo xoolahoodana waa taan. Wiilkayga lacagtiisa sadaqadan ka siiyaa dadka u baahan. Haddaad sadaqa u baahan tahay, waad isoo wici kartaa, because aqligaada ayaa wuxuu noqda aqliga xayawaanaadka. Aqligiini ayaa aqliga xayawaanaadka noqday. 2026-da hadalkan baan in iriye, 2023-dana hadallada inii bixiyey dhabow dhabow waa taqaanaane. Ee 2027-da haddaan gaarana hadalkee inii bixiyaa? Nayaa, 2027-da markaan gaaro hadalkaa inii bixin lahaa waa inaan soo xasuusto. 2026-da hadalka inii bixiyey waa cimriga xayawaanka iyo aqliga xayawaanka. 25-ka ilaa 26-ka hal hadal baa inii iride. Anigu sanad soo socdo ayaa niigu soo samata bixiyaa erayadaad qaaqaadataan. Walaahi saasay tiri, walaahi kanay tiri, walaahi kan. Barafuunadaad barateen, wow, fucking barafuunadaad barateen, labisaad barateen. Maxaa inaga qaldamay? Soo gelista aan TikTok soo gala waaba maasha Allah, duruucdaad barateen. Midda labaad, gabadhan mau sheegaa? Gabadhan waa reer Sheekh Yuusuf. Gabadhan walaal 50,000 oo doolarka Mareykanka ah ayuu qarashkeeda 6dii sano ay ku socotaa. Aniga maalinta aan publicada imaanaya, qaadiga adinka nimankan iigu dadara ma ahayn, shiiqa imaamka masaajidkana ma ahayn. Makarofan iyo ano saas isku ruxa aad i barateen. Anigoo saas diraca u watana maqaadiir baa iigu timid. 2 sana baawis kale fiiri, labadii sanoon baawuska gala xatii marmarka qaar waxaad isku dayeyseen anigoo jahaad ku jiro oo gaalaad igu dayn weyseen baad idaba ordayseen. Maanta dhabar xatii dhabar jibin igu suubiseen, aad horin horin igu imaateen baad igu goobateen. Aniga haddii la dhihi karo Faadumoy naag sheeg markii la dhaho, aniga anaa nii qadariyo maahane oo calool ku qaad laheene. Adduunka naagaha Soomaalida qaarkood waa u necbaa. Adduunka waxaan u necbaa kuwa maalintan jihaadka ku jiray intaa islaamnimo kula hadlay, intaa u soo jeestay, intaan iri, "War waan dhibanahay, gaalaan la jihaadaya," ordaha iga tagay ee iigu soo noqday, ee anoo sii jeedan dhabarka iga tooganaya, ee qaarkoodna gaalada ii ballaminaya, ee qaarkoodna ilaha dacwa hadda ku socota, dagaal ma geli karto, ee erayadan 2014-kii iyo 15-kii iyo 16-kii iyo 17-kii aan dhihi jiray, erayada aad igu karbaashteen dib iiga sida inaa is ilaabaya. Naanigu dhal abwaan baa, waxna ma ilaabo, waa xasuustaa magacyadan bixiyaan aqaanaa, waxaan ku xaragoon jiraan aqaanaa, dharkaan xiran jiraan aqaanaa, duruucdan kala aqaanaa aan xiran jira. Xatee midka oo shiirtada gala xatee anu ma xirto, kuraastaad ku dhididaanna ma dhex fadhiisto. Fiiri, magacyaa nii kala bixin jiray marka aroosyada jooga, magacyadaa nii bixin jiray, still afkaa niigu bixin jiray iyo sankaa taagi jiray, still inaan taagaan ready ku ah. Waa la qaatay, waana kusoo horjoogaa. Maxaa ka qaban kartaa? Waa la qaatay, waana kusoo horjoogaa. Waa la qaatay, waana iscarfiyaa. Dacwaa ku socotee, ma hadli karta, booliis a haystee, aan u tagno, aan bullying ku subino, aan waalno. WhatsAppyadaad iskugu imaateen. Anigaa nii qadarinayo naagaha Soomaalida iska qadarimaane, midaad igu suubiseen bini aadan laguma suubinin. Aan still aa dhahaa oo iska dhaaf, waxaan waa naage, waxaan waa naago. Midaad igu suubiseen aniga bini aadan aad ku suubiseen ma jirto oo dumara. Dumarka qaar waxay dhahaan, "Wallaahi waa adag taha." Naama adkin, bini aadanaad tihiin, bini aadanaan ahay, hooyaa tahay, hooyaan ahay. Sidaad u jilacdaan u jilcaa ee karti iyo waxaa jirto awoodo Ilaahay xaggiis ka socdo. Inaa inta in soo hor fariisto aan is iloobo Oon inii ooy how yaa tiin adinka? Ma tolkay baa tihiin? Maye, ma asxaabtaydaa taa? Maye, ma qof fareenkaygaa taa oo ii dhow? See wahyo waay aniga miidiyaa marka ay baranaysay anoo saas sanka u taagayo, halkan ka hadlayo, halkaan anoo ka hadlayo ay baratay. Stillna inaan halkan ka hadlo waa waajib. Alxamdulilah inaan dhaho haa, ma u eko, ma lagu soo hadal qaadi karo, wax ma loo sheegi karo, ma la wici karo. Taleefon dhan aan dartiin u tuura kan mujeedaa WhatsAppkayga waa necba, wadan dhan aan dartiin u necba. Waa nii dhegaysanayay, laba calalaa ku mashquulsanaa, shaqadaydaa ku mashquulsanaa. Waa la furay, waa laga dhacay, hees bay soo dhigtay kanba. Naayaa, ninkan wuxuu ii ballan qaaday nin sheegaa ha inagu soo degtee shaydaanka oo kan ugu liito naagaha jalaska ku jireen qaalinta haniigu soo degtay. Ma nin sheega waxa lii ballan qaaday? Nin sheegaa haa, soo wada qora. Haddaad soo qordaan waa nin sheegaya, waa joojinaa. Okay, haa, maya, midaa soo qorta? Haa, yes, Ingiriis xataa soo qorta. Anaa dhegeysta marka nasiya dhagiina naaya, naagaha aqliga xayawaan kale aqligiina nasiya, dhagiinana nasiya. 2026-dana waa hadlay, hadal iima dhino. 2027-da waxaad sugaysaan insha Allah haddii aan noolahay xaaladda caruurtayda iyo heerka ugu sarreeya oon mari doono. Taas anoo faraxsan insha Allah. Aniga haddaba waxaa lai ballan qaaday, gabar ayaan kuu sheego, hadday qadar timaadoon kala tagno oo qoraal Ilaahay dhaco, intay ilmahayga maqan yihiin inuusan ninkaa in adeerkayga gursanayn. Ka sheekee. Had rabtaa inaa ila tartanto, had rabtaa inaa iga daba hadasho, dhaq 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 dhaq, had rabtaan inaad ila hadashaan gabar saas loo doobiyey. Mideeda labaad, saanta iyo socodka rag baa i daba socdaanay. Ilmo adeeraday baan ka dhiman waaye, faamilkaygaan ka dhiman waane. In aan faano wallaahi ilmo adeeradaya iskale, in aan anigu saas kale xulaan dheereeyo faamilkayga ay gaarsiiye. Fucking inaan adinka aan inigu jeesjeeso aniga ciddayda aa i gaarsiisa. Waay haddaad $1 isiin lahaydeen maalintan ba-aya hoogaya aan lahaa een maxkamadahan lahaa, maanta waa idili lahaydeen. Ooc adaa ah naayaa, maxaa kusoo geliyey? Adaa ooc ah goota familkaada. Aniga familkayga ayaan ku faanaa. 40 jir oo suraa oo saas maal iyo magac iyo masab loogu dhaliya. Soomaaliyaan tegay, businessaa liyo aas aas dhagaadaysii aqliga xayawaanada iyo cimriga xayawaanada. Ubaxa iga daa walaal, iga daa ubaxa. Ubaxa dad baa ku tuugsaday, ka daa. Waa ubaxa sixirkee. Love oo kaliix baad iisoo diri kartaa, waa hadday dhacdo, hadday kalena iga badaa dadka ku sadaqaysa. Thank you dhigow. Marka Soomaaliyaan tegay, shaqaa hore layga siiye. Fiiri, Soomaaliyaan tegay, shaqaa hore layga siiye. Waa soo baxay, 2 biloodoo baawsaan qabsaday. Jooga Muqdishoa ogaanaa eri, haddii kale waxaan ku noqonayaan dhahay Afrikada kale. Nairobiaan tegay, dukaankayga iyo shatigaygaan soo qaatay. Naagta aragta inaad la hadashaan, laa ilaaha illa anta rasuul. Inta idinka mashquulsaneedeen cimriga xayawaanaadkana aad wax ka dhagaysanaysaa, maxaa la yiri? Kuwa yaree xanuunsanay inaga daba ordaayeen, kuwa yaree xanuunsan baa bixiya xaafadaha xanuunsan. Aniga Nairobi inta tegay, shatigayga soo baxsaday, aan dukaamadeydii Nairobi soo cancel gareeyey, aan Muqdisho imaaday, aan tolkay dhexda ka galay. Naagta oo dhehaysa adi ima dhegaysanaysid because qofkan waa fursad. Aabe block aad tahay, block ubaxee Yurubay. Naagtan block oo calanka Galmudug saaray, aabaha Galmudug hoos naa Galmudug ma ku tugsataa calankeeda kaniisadii? Block qaado dhaa, see ku dhah, soco, mid kale soo suubs. Inaa mid kale soo suubsataan rabaa. Filow xatii ima aha wasaqad wasaqadida. Yaa ku yiri naagtaana lala hadlaa? Yaa ku yiri reerkeeda Galmudug faataxa kuma deganeen? Yaa ku yiri naagtaana lala hadlaa? Yaa ku yiri naayaa? Yaa ku yiri naag reer Shaqo Yusufayba karaa lala hadlaa? What the fuck? Block qaada, block naaya, soco bax. Awooyaashay baa ii amray inaan saasanka uga hadlo.
Sanka aaba generaal gabadhoo dhala waa u qaaba ekaa. Alxamdulilah, ha igu soo degdegin, layguma degdego, faanna igama ahane. Intii itaqaana itaqaano, foolxumadoo dhan ayaan faragooya aniga. Quruxda ayaan saaxiib laah, naaguhuna kuwa aqliga lahaan saaxiib laah, naagaha siyaasadda lahaan saaxiib laah, naagahan wax ka faa'iidahan saaxiib laah. Cimriga xayawaanaadkana saaxiib lama ihi, aqliga xayawaanaadkana saaxiib lama ihi. Marka ilmahan aad ku waalateen, ilmahan aad ku waalateen way koreen, wax yaraa u dhiman, wax yarihiisaana dhiman, inta dhiman waa dhammaystirmayaan. Wax bini aadana oo loo joojinayo ma jirto. Eeg, wax bini aadan oo loo joojinayo ma jirto. Gabadhan maalinta ayadu bini aadanka ay u baahatay waa 2019-ka, aa ku xasuusiyo, bishii sagaalaad. Maxaan ku dhaha mataqaanaa? Waxaan u baahanaa only duca oo keliya. Akoonkayga meeqaa ku jirta mataqaan? 70,000 oo koronaa ku jirta. Intaysan walaalahay soo hadlinba iyo faamilkayga, aniga ayaa shaqaysanaya. Waa jees jeeskan iyo garbahan aad ku qaraacanteeno. 60 jir xatii alaabtan waa loo dhishtaa, makuu geliyaa? Cajaab shaqo. Yaa kusoo diray? Mahabraha kusoo diro yiri ninki. Yaa kusoo waalaaday? Yaa kusoo qaldinaya? Adna baloogaada qaado, idaaftada kahoos ku raaxaysa baloogaada. Faataxa lagu dhalay, faataxa lagu habay, xaaraan laguma habin. Xoolo bini aadana ma qaadato. Shaqaystaa waa la shaqaystaa, shilinkayga bes. Midda kale, aniga dumarka waxaan ku jeclaa kuwa aqliga leh. Waxaan aqaanaa saaxiibtinimada, waxaan aqaanaa walaatinimada, waxaan aqaanaa u dhalashada, waxaan aqaanaa xiirinta, waxaan aqaanaa qofkan qofka nasabkiisa xatii inaan ku xiiriyo. Gabdho badan oo nasabyadooda intii ugu xadgudbeen aan iyaga ku xiiriyaa jirta, oo aan ku ilaabon dhaho, oh, qofkaasi qofkaas wanaagsan ee garab ee caawa haddaan iraa waa baahanaa fadhiga iiga kacaa, caawa haddaan iraa dhiba ay haysta iisoo istaagaa, caawa haddaan iraa meesha u baahanaa ii imaanaya. Laakiinse sidaad igu barataa it's not easier. Sidaan kugu aqbalo ee qalbigayga kugu siiyo way adagtaha. Kuwa aniga ijaajuusay ee gaalada gacanta ii geliyana inaan dib dambe usoo dhaweysanin, naag dambo go-aanaa ka gaaray. Aqliga xayawaanaadka iyo aqliga caruurta kuwa isku dar, aqliga xayawaanaadka iyo cimriga caruurta kuwa isku darsadana anu maba la hadlaayo. Aqligana xayawaan baad ka tahay, cimrigana caruur baad ka tahay, 7 jir baad ka tahay. Waay waxaad soo qoraysaa ama waxaad rabtaa inay ula sheekaysaa ilmahaadi aawe? What the fuck? Ilmaha maxaa kaa kale? Hadaa dhalay, hadaa lagaa qaatay. Ilmaha iibay lagu yiri, ilmaha iga baahan maa lagu yiri, ilmaha iga xanuunsan maa lagu yiri, ilma iisoo celi maa lagu dhahay. Maxaa kaa gala marka? Kuleelkay kugu haya waa maxay ilmaha? Joojiyaan ii dhah. Okay, waa inii raacraaca hadalkiina. Haa, ilmaha ee iska dayacday, Afrikee tagtay. Yes, of course. Hay, waa dayacay. Shaqadaada miyaa? Businesskaada miyaa? Okay, Allah ninkii sixratay, Allah guriga ku xirtay, adba shaqadaada miyaa? Businesskaada miyaa? Wallahi bilaa naagtan waxay tirahdaa naag laylama guursan karo. Abidkayaan dhihi jira, hadda maahan, waana kala laboodaa. Aqas see ku dhah. Walaal, haddaad miyaro tahay iga raalli ahaaw, anuu ma jecli. Haddaad miyaro tahay macnaheeda adig kuguma socdo. Wallaahi iga raalli ahaaw, laakiin ma jecli. Alla ninkan waa dhadhaansatay. Of course. Hay, maxaa ka qaban kartaa? Maxaa ka qaban kartaa? Ilmihii baan waayey, magacaygii iyo businesskaygii baad naceebaad gaalada aad igu simi weyseen, aad ii jaajuusteen baan waayey, oo waxaad iga dhigteen qof xayiran oon shaqaysan karin, halkaan iska fadhido, ku kor fikirto. Aqiiranka inaan god ii dhaweysaan baad go-aan ku gaarteen. Waa jajafanaa le ilaa libaaxa moogtahay hadduu duqo waqti shaarbo oo siyaa ka sheekee. Markaa waranka igu muddaan xatii saasaa dhahaa. Ilmaha markaa sheegaysa halkaas ay xanuunto, haddana saastay taa.
Yaa Allah aan baan dhahaa. Waa aqliga xayawaankaad leedahay, aqliga bini aadamkaad leedahay. Qofkan qadaraa ku timid wuuna socdaa. Adu maxaa ku daba dhigi? Aniga inta soo fariistay ma ku dhihin waa baay, waa hooga, ilmaha layga qaatay, kaalay caawi, ma ku dhihin. Microphone ku raaxaysanaya, fiiri sas microphoneka xatii saan uma qaadani because xibnahayga Ilaahay kala dheerdheeriyay, maasha Allah. Sasa ugu raaxaystaa, saas anaa ugu raaxaysanaya, saas day. La ilaaha illa Allah, ilaa dhaxal awoogayaa wataa. Cajaab shiiqo naayama niigu celiyaa. Ha hii hoohda anoo ku haya cajaab inii soo fariista, waa soo kabsada. Indha adaga aroos mee tume hee, maxaan qaba lahaa? Gurigaada maa inta tagan kusoo shaqeynaa? Gurigaada inta tagan maan kasoo tuugsana? 3 beri oo isku xigtay ima saacidaysida. Maalinta afaraad magaca ii bixinaysa xatii waa aqaanaa. Fiiri, 3 beri, maalinta afaraad magaca ii bixinaysa mataqaana? Tii ilmaha laga qaato waayaa qoon cuntay rabtaaye, cuntana ma hene, orod guriga kasoo fur. Maanta waa caajisana, cunto ma karine. Tii ilmaha laga qaato waaya, orod guriga kasoo fur. Yaa adaa ooc ah, aqliga xayawaankaad leedahay, cimriga caruurtana waa xisaabinay, hoteelkayga xisaabinay, dharkayga xisaabinay. Maanta meel yar hadaa aada, naa orod ilmahaadi, wax yara qabana, naa orod ilmahaadi. Nayaa aniga ma ilmahan bixiyaa? Warshada ilmaha bixisaana. Ilmaha ku waalateen waa maxa? Ilmahaad ku waalateen waa maxa? Miynana xisaabtamayn. Ana inagama daa jeejees, adinkuna ilaa aqliga xayawaanaadkaad qabtaan iyo cimriga caruurtee kalama hadhaana. Qoraal ma daysaan, ana ma daayo jabkiin inaan luqunta injabsho. 2026-da aqliga xayawaanaadka, cimriga xayawaanaadka, aqliga caruurta, candha semberi waa candho. Maxaa kaloo nii bixiyaa? Erayadan dhihi jira hatii hadda dadka inii soo saarsaara. Haye, dadka ugu isbishalsan halii soo qabto, isbishal dadka ah. Jah, barfuunkana inii shiday. Dadka ugu fiifiican oo hayhayga halaysoo qabto. Maxay tiri tani? May qof leef ku jira ma laysoo qabanaya? Alla caasha.